Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Soo dhawaada asxaabta YouTube-keyga ku xiran. Why we read books, book maxaan u akhrinaa ayaan leenahay. Zoom meeting ayaan leenahay. Sidii caadiga ahayd, asxaabta nagala socotay dhinaca YouTube-ka iyo Facebookaba, waxaa la joogaa guntiga gabagabadii sanadka 2020-kii. Isla markaana waxaa noo socday qaybta akhrinta buugaagta iyo jadwalka sanadka. Caawan waxaa martino isla markaana qaybta Zoomka ama Facebook Live aan ku kulmi doonaa shan wiil oo ah activist, buugag badanna akhriyey, noloshiisii iyo isbedelkii buugta ay ku sameeyeen ayaan insha Allah qaadan doonaa. Marka waxaan rabaa asxaabta nagala socota dhinaca YouTube-ka, qaybta hoosaan linkiga soo dhigi doonaa marka la gaaro saacadda halkaad arkaysaan waa 8-da fiidnimo ee saacadda Oslo. Soomaaliya marka waxay u tahay 10-ka fiidnimo ee Geeska Afrika. Haddii aad soo geli kartaan si aad uga faa'iidaystaan, maadaama jadwalkii sanadka uu dhammaaday, islamarkaana jadwalka cusub ee sanadkan iyo buugagta la akhrin doona insha Allah iyagana isla soo qaadi doono. Dadka su-aalaha qabo, dadka doonaya inay nagu soo biiraan, dadka wax akhriska jecel ee rabo inay ka faa'iidaystaan faa'iidada ay wax akhriska leedahay, insha Allah nagu soo biira, soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweyneynaa inaad nagala soo qayb gashaan meetingkaasi caawa aan leenahay. Marka asxaabta igala socota dhinaca linkinka, qaybtan hoose ayaan link soo dhigi doonaa, isla markaan halkaas ayaad soo taabanaysaan waana kusoo biireysaan. Waqtigii markii la gaaro Zoomka wuu furmi doonaa. Dadka Facebook igala socda sidoo kale qaybta Facebooka Nooshka Soomaaliya ayaa soo dhigi doonaa. YouTube-kana waad igala soo xiriiri kartaa qaybta YouTube. Marka insha Allah wixii su-aal isoo halkaas ay iga soo weydiin kartaan. Marka Zoomka uu furmo, Zoomka aad soo gashaan haddii Alla idmo. Aadaan idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaa.